Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran, caawa haddaa war rabtiin oo aa warkii qawaariijta ugu farxadda badnaa aad rabtiin, aniga ii soo dhowaada. Caawa waxaan idiin hayaa waxa aad la yaabi doontaan oo mucjisaah oo kaa yaabin doona oo aadan weligaa maqal oo aadan dhagahaaga ku maqalaan caawa aan kuu sheegi doonaa, oo qawaariijta dhexdeeda oo dadka deegaanka qawaariijta iga soo dhex keeneen aan caawa kuu sheegi doonaa oo aanan weligii kuu soo gudbin, oo farxaddii ugu weyneeda noloshaadiina aadan maqal. Waxaan codsanayaa oo si sharaf loo codsanayaa caawa barnaamijkan ummadda Soomaaliya hala gaarsiiyo. Waxaa soo hela sir weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weynaan soo helo, qawaariijta ka soo dhex hela. Ilaahayna waa igu ogyahay inaana hadal ku darayn, aana sharaxayn xataa waxa dadka xogogaalka aan ka soo helaan caawa soo gudbinaya. Qodobkayga labaad, koobkii Galmudug la geeyey oo loo geeyey meeshaa la yidhaha Cadaada la geeyo, Guriceel la geeyo, Dhuusamareeb la geeyo oo galabtay la geeyey, dhulkii Sacadka la geeyana warankaaga haya. Suug baa la saara, suugaa la saara koobkii, macalimiintiina suugaa la saara, cayaartooydiina suugaa la saara. Inay dhinteen iyo inay nool yihiin ilaa hadda warkama haya anigu, ayakoo suug saarana igu dambaysa. Waa share garaynaysaa caaway sirtii adduunkan soo helay. Weligay waxaana kula wadaag inaan caawa wadaa. Caaway warkaan waxaan inkaga soo daahay caawo dhanaa aruurinaya. Ilaahayna waa igu ogyahay. Haddaa share garayn weydid oo gudbin weydid, weligay dambe kuma hor imaanaya. Caawa tanna aafaafin weyda, ummadda Soomaaliyeed aa gaarsiin weyda, ciidamadana farxaddeeda waaye, ciidamada Soomaaliyeed farxaddooda wey, ciidanka Soomaaliyeed farxaddoodii aan wadaa caawa. Soo dhowaada. Intaana koobka idiin gelin, warkaanaan idiin gelaya mase koobkaan idiin hormariya? May, warkaan idiin gelayaa. Ilaahay waa igu ogyahay. Waxaa soo ogaada caawa sir idiin dhaartayaa, Ilaahay baan kugu dhaartay magaciisa. Dagaalkii Caad oo Caad ka dhacay aan sir ka soo hela, qawaarijta dhexdoodana waa maaragtay dadaa iiga soo helay. Meeshaan la yidhaahdana ii sheeg, dadka deegaanka o dhanna waa ii soo heleen. Bal caawa hadalkaasi fiican u dhegaysta, ilma adeerayaalo. Hay soo wicin in adeeru macaano. Marka maxay ila eegtaan marka anigu live ku jiro? In adeeru iga daa. Sirtaan aan caawa rabo, waxaan rabaa dowladda qaranka Soomaaliyeed inay gaarto aan rabaa, ciidanka Soomaaliyeedna inay gaartaan rabaa, saraakiisha Soomaaliyeedna inay gaartaan rabaa. Waa war 100% lagu kalsoon yahay oo Ilaahay aana uga dheeraanayn oo runoo xaqiiqa aan caawa gudbinayaa. Madaxweynahan in la gaarsiiyaan rabaa warkaan, dhegihiisa ku dhacaan, dhegihiisa inay ku dhacaanaan rabaa warkaan. Soo dhowaada. Waxba inka gadi maayo warkaan intaan ka badan. Dagaalaa dhacay maalindhooda Caad, waad ogeedeen dagaalkii dhacay oo Caad. Waxaan soo ogaaday oo caawa aan soo aruuriyo, galabta soo aruuriyey, sirtii qawaariijtoo dhanaan dhex galoo soo hela. 450 nin oo qawaariija ah Caad ku dhimatay. Wax dilay Ilaaha yaqaana, ma diyaaradaha dilay, ma ciidankaa dilay? 450 nin xabaalaha loo sameeyey oo Caad korkooda ku yaalla oo ayaku afkooda ay ka qirteen, 450 nin aa nooga dhimatay dheheen Caad, waana ku jabnay dheheen Caad. Dagaal aan ku guulaysanana ma ahaynay dheheen. 450kaas nin qoryahoodii ilaa iyo haddeertaan dadaa iska guranaya, meelay yaallaan, ilaa hadda ma soo gaarin magaaladii Caada aheedna, ilaa hadda waa cidla haddaa ogtihiin. Waxay dhaheen marka nimankii qawaariijtaha, hal askariyoo gorgorahoo dhaawaca oo god ku jira aa wuxuu naga dilay yidhaahdeen 29 nin. Waa hal askariyoo gorgora oo god ku jiroo laga cararay aa 29 nin naga dilay dheheen oo god ku jira. Markuu 29 nin naga marayo oo iskiisa uga tagnay, ana wuxuu yidhi aan ku jija aan ku fiirino, ii sheeg hoobiye, hoobiyaa u galow yidhi sidii ku dhinto. Markaasaan dadkana aan nafya nolol noogu horraysay. Waxaa ogaataan caaw aan soo gudbinayaa, Ilaahayna igu ogyahay, waa xabaalo sideed ka badan, sideed xabaalo wadareed oo isku jirta, midiiba 200 oo mitir la qoday in lagu shubay raggaas oo la isku wada keeno kulligood. Secondly, dagaalka Caad keliya ma ahayn, waxaa jira dagaal oo diyaarada duqayn oo ku agdhacay Jeexjeexa. Jeexjeexana nimanku way ku leedaan iyakoo xoola qalanaya 450. Marka waxaa la iisoo sheega oon dadkii deegaan ka soo aruuriyaan kuu sheegi rabaa caawo. Nimanku waa buuluxoofta waxay wadaan. Nimanku marna inay aadayaan Ceeldheer maaragta, marna ay aadayaan Xarardheere, marna ay aadayaan isheeg meeshaan la yidhahdo isheeg Camaaro. Waa booloxoofta caawaan soo ogaaday. Rag wax iska dhicin karaba meesha ma joogaanaa la yidhi. Waxay isleeyihiin dowladdiisi soo aadin, Xarar Dheeraan qabsanaynaa, Ceel Dheeraan qabsanaynaa, eber.
Waa soo ogaada caawo, rag wax qabsan kara ma joogaan. 1200 ay ahaayeen, 500 ku dhowaadna waa ka dhimatay nimankii. 500 ku dhowaad marka ku dhimata, wax yar oo meelahan kasoo fakfakadaa u yimid, 1000 ma gaaraana la yiri waxa joogoo dhan total. Ninaa caawa kitaab Jaamac wuxuu igu mara deegaanka ah, haddii dowladda hal mar dagaal la gasho nimankaas, oo dagaal run oo hal mar lala galo, oo mar dambe lagu arka Mudug meesha la yidhaahdo iyo Galgaduudba lagu arko, weligii dambe Xil Guntada hayla soo hadlinuu yidhi. Sababtaa waa nin ka warqaba Booloxoofta waayuu yidhi. Waxay wadaan Xaradheeraan ku qabanaynaa. Rag wax qaban kara ma joogaan meeshaan, rag wax u bareeri karana ma joogaan. Maalin dhaweydana quusteenuu yidhi, ebera looga dhiga meesha Caad la yidhaahdo, way ku dhammaadeenuu yidhi. Say u le'deen ma aqaan, ma diyaaradaa laysay, ma ciidan dagaalamaa laayey? Anugu kolley waxaan ogaa Darab iyo inay dagaalameen iyo nimankan Sacada inay dagaalameenaan oga, Gorgorna inay hal urur dagaalamaan oga. Laakiin nimankan meesha way ku marteen maalin dhoweed. 450 nin aa xabaalo wadareed loo sameeyey, macaal kuwii duqaynta ku dar aa loo sameeyey. Tan kaloo labaadoo caawa idiin wada waxaa weeye, koobkii Galmudug waa tii la geeyood ogeydeen. Sheergareeya hadday kulushee. Galmudug waa tii koobkii la geeyood ogeydeen oo Banaadir laga soo qaaday. Dhuusamareebaa la geeyey, waa isla ogeen. Gurceelaa la geeyey, Cadaadaa la geeyey, waa isruxeen. Dad badanaa soo yaacay, waxbaa soo yaacay. Galinsoor maanta markuu maraya, suug laga horkeena wiilashii, suugaa laga horkeena. Maxaa dhacaa la yidhi? Baabuurta raaxada wiilasha raacaa la yidhi, soo degta, joojiyaa la yidhi. Wiilashu suuga gaari raac, suug gaari raacayaana la yidhi. Maxaa dhacaa la yidhi? Suug waa kii Caydid waardiyin jiraa la yidhi. Kii Caydiid waardiyin jira. Nimanka reer Jalafa waxay dhaheen maanta kii Caydiid waardiyin jira waay. Ciyaalka iyakoo suug la saartay, Axmed Tahliiloo baqaya oo suug saaran oo dhahaya, ii sheeg, anigu macallinka ugu horreeye suug fuulaa noqonaya aa igu dambaysa Gaalkacyo. Aan caawa marka war u wada. Gaalkacyo waxay isku fuuqsatay, Galmudug oo dhan isku fuuqsatay. Qalqiga ka soo baxay Cadaadana kama soo bixin, Guriceelna kama soo bixin, Dhuusamareebna kama soo bixin. Koobkii dadweynaha shacabka Gaalkacyaan siiyey anigoo Xil Guntada, ama igu xanaaq ama igu faraxsanaad. Waxaan siiyey caaway meesha dad hadday noqoto, shacab hadday noqoto, soo dhoweyn hadday noqoto, kaamirad qurux hadday noqoto, anugu Gaalkacyaan siiyey. Dadka isku yimid Gaalkacyo isma lahayn Gaalkacyo ku nool. War adeer, Majeerteenkii maa noo soo gudba galabta mase Sacad keliya? Waxaas waa iga dhaadhicinaysiin. Adeer, Majeerteenkaa noo soo gudbay? Majeerteenku waa nala jireene oo Galmudug wayba la jireene, labadii dhanba ma isku yimaadeen? Qalqiga aan ku arkay galabta Gaalkacyo oo koobkaas soo dhoweeyey weligay ma arag. Midda kale, suugagan koobabka lagu xira ciyaalkan hadday sports dheelaan, banooniya dheelaana, Sacado hadday ciyaalkan Xamar tagaan oo qoryo gataan ka warrama. Maxaa ciyaalka u fidnaynaysaa? Sugag iyo waxaa saaraysaan dhashiikayaal. Haddii nin walba aa ka gato oo qoryihii ay ka tagaan ka warran footballkii? Soo adinku dhibaatadaas ma liidiin? Naga joojiya ciyaalkan footballka, nabad weeye. Qoryaha aa afka ka saaraysin iyo sugaga afka hor ugu xiraysin joojiye. Ma meelo kaloo lagu soo dhaweynaya aragteen? Xataa Caabadu Waaq way tageen oo Gurceelay tageen oo Cadaaday tageen, xafladaha loo dhigay wiilasha. Ma suug afkiisa aragteen iyakoo saaran? Naga daayo wiilasha baabi'inina, wiilashu banooniya la rabaa inay u noqdaane. Waxaan leeyahay hambalyo. Koobkaas waxay ahaydba sideedaba uu ku qurxoonaa Galmudug inay qaado, uu ku qurxoonaa, wayna qaaday Galmudug. Meesha uu wacdarihiisa marana waad aragteen, waa lagu xaragoonayaa koobkii, qoloba maray ku xaragoonaysaa, dad baa la isugu faanayaa, shacabaa la isugu faanayaa, dad tiro badan oo reer Galmudugaa la isugu faanayaa. Xamarna waad ogeydeen de wixii ka soo baxay, gobolladana waad aragtaa, qalqigu tiro badana. Awalan hore u sheego, waxaan idhi Galmudug waxaa isla leh inta qabiil Soomaali ugu kibirka badanaa isla leh. Horaan u sheegade, Ilaahan kugu dhaariya, Mareexaan bal fiiri, oo waxaa fiirisaa nimankaa la yidhaahdo Murursade, oo waxaa fiirisaa Shiiqaal, oo waxaa fiirisaa Habargidir, oo Wacaysle fiiri, oo waxaa fiirisaa nimankaan la yidhaahdo, ii sheegeen, nimankaan la yidhaahdo, waxaa igu dartaa, ii sheegeen, nimankaan Surre iigu dar oo ka sii daran ayakoo dhan. Qabiilba qabiilku ka dhib badan yahaa Galmudug isla leh, iyo kuwo kaloo qaar badan oo tiro badan aa isla leh. Yaa lala tartami karaa? Ummaddii Soomaaliyeed ba halkaasi ka soo jeedaa. Bal intaasoo qabiiloo la isku daray, xaasinimada laga wada maxeed? Maxaa saddex gobol loo siin waayo? Xaasinimaa laga wada miya? Saddex gobol maxaa loo siin waaya waxaasoo qabiila markii la isku daray? Galmudug keliya laydin siiya, ka shaqaysta, ama suuga saarta ama wax saarta, waxaa rabtiin. Mareexaanku meeshay rabaan koobkaa la aadeen, Mursaduhu meeshay rabaan la aadeen, qolad walboo meeshay rabtaa la aado. Ha koobkaas si sharaf le Galmudug inuu soo galo way ku fiicne, say ugu xarakeeyeen. Waxaa usii dhiman koobka marka Wasilaa usii dhiman, waxaa usii dhiman meesha la dhihi jiro Hobyo.
Waxaa usii dhiman gobolladii Baxdaa u dhiman. Baxdo weyne, Baxda waa magaalo weyne la socoyaa, cayaarihiisu kugu soo gelin Baxdo. Baxdaa u dhiman, waxaasoo dhan aa u dhiman in la wareejiyaa. Koobkan u dhiman Galmudug, koobkan way ku habbooneed. Weligood koob maysa qaadin. Suugay ku xirteen koobkii ugu horreeyey. Weli macallinkii oo baqaya Axmed Taalin oo dhahaya, macallinkii oo baqaayo, waxaan arka galabta dhahaya, ii sheeg, macallinkii ugu horreeya suug fuulaa noqonaya oo maaragtay tababara cayaartooya oo suug fuulaa noqonaya, suugga soo fuulaa layidhi. Baabuurtan yararkaa waxaas fuuli maysa. Ciyaalku maray waxay dheheen dhaxal inku lay rabaa. Suug afkiisa markii la saaray, qoladan ma idin lay rabtaa? Soo dhaweyntiina balaayaa ku dhex jirtay isdheheenba. Waa soo dhaweynayaa sida sharaf kale oo ciyaalkaas niyadda lagu dhisay. Waxaan aan soo wadaa, waxaan soo socotaan kuu sheegaya, koobkan markuu dib uu dhaco dambe, cayaartooy walba inuu yidhaha Galmudugaa u dheelaya aa soo socota. Sida loo sharfay cayaartooyda, micnaha ilaa cayaartooyda koobka qaaday niman reer Galmuduga maysa ahayn, cayaartooy la isku wada keenoo Soomaaliyeed ahaayeen. Waad igu ogaan doontaa, cayaartooy walba wuxuu dhihi doonaa Galmudugaan u ciyaaraya oo laaciba isagaa toos ugu imaanaya, xataa lacag yaa la iga bixinuu leeyahy. Calaayi kulli xaal, koobkii suug afkiisuu noogu xiran yahay. Kalay ka furfura ka dambe, xataa suug afkiisuu noogu xiran yahay. Aabbahay wiil ma dhala hadduu ka furfurmo. Aad iyo aad hambalyo aan leeyahay reer Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye madaxweyne ka horreeyey oo Galmudug saan u qurxiyey. Anigu ninkaa saaxiib lama ihi, ma jecli, aaggayga ma soo galo, waxba nagama dhexeeyaan xiriira. Waa nin wuxuu qabtay in la sheego qofka bini'aadamkaana way fiican tahay. Nasiibkiisa aa siiyey Galmudug inay saan u qurxoonaato intuu joogay. Madaxweyne kale maa jooga asaga ahayn. Madaxtooyada Galmudug u dhisay, wasaarado tiro badan u dhisay. Wataasaa koobkii nasiibkiisa haddana ku simay. Maaragtay, ii sheeg, waa ka Xasan Shiikha madaxtooyada Soomaaliya wuxuu u maleeyaba Galmudug oo maalin kasta iska yimaada. Hambalyaan leeyahay reer Galmudug oo dhan. Ha la ogolaado ninka jooga, hadba ninkii jooga ha la ogolaado. Kibirka iyo dhaqdhaqda ha la iska daayo si ninka beri u imaanayo loo ogolaado. Hadba ninkii jooga ha la ogolaado. Axmed Cabdi Kaariye waxbuu qabtay, lamana inkiri kara, beenna lagama sheegi karo. Ilaahay weynaa waaxidaa aa laga cabsadaa. Haddii Sacad yimaado si loo ogolaado, ha la ogolaado Axmed Cabdikaari. Haddii Cayr yimaado si loo ogolaado, Axmed Cabdikaari ha la ogolaado. Hadduu Saruur yimaado, haddii qolo walba timaado oo madaxweyne ka noqoto, inta qabiilo isla leh, si loo ogolaado ninka jooga ha ogolaadeen oo sharafkoodayna ku jirtaa, magacoodaana kor ugu qaadmaya Galmudug. Aad iyo aad waxaan ku soo celinayaa caawo meeshii la dhihi jiray Mudug, ciidanka khawaariijtaha jooga inay bowdiya qaawis wadaan oo iswaalwaal wadaan oo hoobiyo keliya tabartooda noqotay oo aysa ciidanba joogin. Jeexjeex nimanka ku jira maahane wax kale waa la waayay. Goday wada galeen nimankii. 450 nin oo meel lagu shubay, toddoba xabaal wadareed oo meel u dhow isheeg caad lagu duugay aa la soo xaqiijiyey. Dadkii deegaanka waxay soo xaqiijiyeen baabuurtoodii wax wada lala'yaho meel cidlaa taaltaalla. Buuro xoofta damba marka waa isku dhammaata, baabuurtiya meel cidlaa taalla. Dowladdu marka waxaan ka codsanaynaa raggii Eritrea lasoo deji oo lugayn jiro caagga biyaha iyo timirta isku watay inay nimankan u diraan iyo wixii la raacin karoo dhanba. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan soo ogaaday inay nimankii baaba'een. Waa dhaarta caawe. Haddii afkooda laga soo qiray hal nin oo Gorgoro oo laga cararoo dhaawac oo god ku jira wuxuu naga dilay 29 nin laga dilay. Haddaa afkooda ka soo furay, ka warran oo afkooda laga soo furo, dadkii shacabka ay ka soo fureen, 29 ninaa hal nin naga dilay. Ha wax yaraaba ka badbaadaba raggii yimidba caad, wax yaraa ka badbaada, waxbaba kama laabanba, wax yaraa ka badbaaday, inta carartaa ka badbaaday. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Nimankaas khawaariijta wax yaraa u dhiman. Raggii maantay meeshaas ka cayrin lahaana waa geeriyoodeen. Suulloogaa ka mid aha, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Dagaalkaana markii laga adkaada khawaariijta lugta loo siibayo, adeeroo saraakiisha rag baara oo taleefanadooda iyo xaaladahooda dhan la socda hala sameeyo. Taleefano badan iyo siimkaaro badanaa la wataa, nin walba wuxuu wata hala baaro. Ninkii ciidan amaaduulo ka ah ama ninkii taliye ciidan ka ah waxaan lagu ogeyn hadduu ka hadlo, toog ha lagu soo xiro. Waxaa weeye marka xog hayn aan ka ag dhaqaaqin oo ku ag hadla ha loo sameeyo, lagu kalsoon yahay ninka taliyaha. Lays aamini maayo khawaariijta inta lala dagaalayo. Khawaariijtu waa jabtay, waa u dhammaatay. Bowdyi qawsiya la wadaa. Ninkii ugu weynaa khawaariijta oo dhibay oo Ceeldheer nafta u keeno, hameen dhawood hoobiyaha la dhacaayey oo maaragtay Abgaal Cismaan, maantaa la qabto oo Wacaysle maantaa la qabto.